Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaynaa waxay tahay salaan ka timid laba qalbi idin jecel, salaanta islaamka, salaamta barakaatuhu. Maalin wanaagsan.
وعليكم السلام وبركاته.
Maanta waa maalin axad ah. Maalin walba axad sidaa ogtihiinba waxaan ku ballansanaa waxay tahay kulankan quruxda badan inaan ku kulanno oo aan kala faa'iidaysano. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, intan qulub ku kulantay jecel ay isku jecel yihiin Ilaahay dartiisa iyo in ay kala faa'iidaystaan ay aayadooyinka Ilaahi subxana wa taala iyo axaadiisooyinka Nabi sal slam.
اللهم صل وسلم.
Hal daqiiqa in ka yar waxaa u jeedaa waxay tahay 200 iyo qof.
ما شاء الله تبارك الله تعالى.
Maxay ku tusinay taas? Maxay waxyaabo kale u daawan waayeen ay u doorteen in ay halkan daawadaan?
Waxay ku tusin
Soo jacayl ma ahan, soo rabitaan ma ahan, soo Allah Allah.
xaqiiqatan waa maasha Allah, waa jaceyl. Midda kalena waxay tahay barnaamijkan wuxuu khuseeyaa oo yacni lagu hadlayaa waxay tahay waa ayaga dadka, maasha Allah tacaala, fikradahooda waxay soo jeediyeen, ciwaanada ay soo jeediyeen, maasha Allahu tacaala.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Taasi Abubakar uu sheegay hordhac ayay ahayd. Inta waxaan jeclahay Abubakar inta aanan ka hadlin ciwaankii cusub oo hadda titalka daawada murugada oo ciwaan dadka ay doorteen ay ah, waxaan jeclahay ciwaanka la soo dhaafayay wax yar inaan tilmaamo.
Maasha Allah. Sax. Si fiican.
Waxaan kommentiyada waxaan akrinayay fikradihiina, waxaan akrinayay maansooyin waala qaarkood yani comment ku soo qoray gabayo, maasha tacaala, hadallo xikmad badan iyo oo tixraac fiican leh, maasha tacaala.
Yani maanso oo gabayme. Saasaa idinka rabnaa.
Laakiin dadka markaan lahaa dareemahaaga muuji, dadka dhan waxayba u qaateen jeceelkaaga muuji. Ciwaankna waxay u bedeleen jeceelkaaga muuji.
Ma dadka jecel jecel lahaayeen?
Dareen jecelahay dadmiya yani dareenku ma ahan oo keliya qalbiga jecel iyo wax jeclaa keligiis ma ahan. Qalbiga yani shaqo badan uu qabtaa qalbiga, waxa galoo jecel ma ahan qalbiga.
Sax. Sax. Si fiican.
Anaga waxaa ula jeeda dareen waxay tahay wax kasta aad dareemaysa ama aad xanaaq ama wax fiican ha ahaato, qalbiga ku dhex jiro wax adiga uusan qofka arkaynin, uusan u muuqanin, laakiin adiga aad isla hadlaysa ama aad yani wixii la mid ah kaasaan ka hadlin.
Si fiican. Wax walba qalbigaa ku jiro oo Si fiican, maasha Allah.
Laakiin meen oo keliya jecel oo jecelka muuji ama gabadha xaas saaxiibtaada aadam wixii la mid ah u sheegnaa jeceshahay, waxaa kalena kama hadleyni, laakiin way ka mid tahay qayb ka mid ah, maasha Allah tacaala.
Rag iyo dumar maasha Allah tacaala.
Qofkaa jecel sanaasama uu sheegay, haddii qof walaalkiisa uu jecla ha u sheego, falyukhbirhu kama qaala sala Allahu calayhi wasalam.
Si fiican. Jamiil jamiil jamiil, jazaak Allah khayr. Wata Cumar, waa ku mahadsan tahay faahfaahinta quruxda maa faahfaahisay. Walaalayaal, walaalo badan waxay soo qorayaan waxay tahay ciwaan, ciwaankaas oo ah Abubakarow iyo Cumarow.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Qaar badan waxay leeyihiin aniga waa wareer, muxaadarooyin badan ayaan dhegaystay, waxyaabo badan ayaan dhegaystay, mar walba murug ayaan dareemaa, welwel ayaan dareemaa, culays ayaan dareemaa, mar bakdi, mar yacni welwel iyo wixii la mid.
Allah,
Habeenkii mar ma seexday. Waxaa u maleeyaa waxay tahay mar in culayska adduunka oo dhan dhabarkeyga in la saaro oo kale iyo wixii la mid. Noloshay mugdi ayay noqotay, noloshay way isbedeshay. Muxaadaraad ayaan dhegaystay, waxay ku leeyihiin kulli sabar, sabar, sabar. Maxaa waay? Daawo ii sheeg oo aan ku dhaqmo, Ilaahi subxaana wa tacaala murug walba ihaayo iga feedayo.
si fiican,
Fiidiyowgan, wallaahi billaahi watallaahi, haddaad dhegaysatid aad raacdid, daawo walba oo murug ah way kaa faydmaysaa. Aniga ma dhehayna, waxaa dhaha waxay tahay midka anigii adigana sameeyey, adduunkana keenay, anagoo jirin, yacni ogsa qaabka u shaqeyna oo dhan.
si fiican. Allahu akbar.
Alxamdulilah, dhowtana video daawanaysan.
Abubakar, maasha Allahu tacaala, xaqiiqatan waalaha fikradahan soo qoray ama emailada soo diray ama masajada soo diray ciwaanka inaan doorano.
Sax.
Dabcan qisooyin badan bay walaalaha soo qaadeen, laakiin kulli haddii la isku dar macnaheedu waxay tahay muruga ay hayso. Kulli haddii la isku dar macnaheedu waxay tahay waa cabsadaa. Kulli haddii la isku dar waxay tahay qalbiga anoo keligeyga ah waa murugooda, waxaan ka murugoodan moog.
Ama wax baan soo xasuustaa hadda ka hor dhacay.
Horta murugta maxay tahay? Murugta waa laba, Abubakar. Inaad ka murugootid, Carabtu way kala qaadaan, maasha Allah tacaala, hami iyo Xusni kala caaban. Inaad ka murugootid wax mustaqbal soo socdo, inkastoo Soomaaliga yani kalmooyin badan uusan lahayn, wax soo socdo inaad ka murugootid, ama wax dhacaaya, ama saas samayna qabtaa, ama sidaas dayna qabtaa, ama sidaasayna qabtaa, taasoo sawiro qaldan ama sawiro adi aad samaysanaysa aad samaystay iyo waxa la soo dhaafay tagay, qof ku dhibaateeyey ama qof dhibaato kugu sameeyey wixii la mid ah, maxaa la dhihi jira, ama wax adi aad samaysa xitaa qofka dhibaato kaligiis maaha, wax adi aad samaysa qof ku samaysa wixii la mid ahaato kugu dhacay, ama qof ku ceebiyey, ama qof yani si kale kugu iyo wix la mid ah, ama hadallo lagu dhahay, ama hadallo lagu dhahay aadan jeclaysan iyo wix la mid ah, wax badan waaye.
Yani inaan sabir. Sax. Sax.
Laakiin labadaas waa mugto, adigana waa udhexaysaa, adigana haddaa nooshahay.
Sax. Jamiil
Murugta waxaa waaye aad murugoonaysid badanaa waa mid soo socda oo hamiga ah iyo xusniga la soo dhaafay. Xusni Carabta waxyaalaha la soo dhaafay dhahaan, saasay ku fasiran, maasha Allah.
jamiil. Si fiican. Marka su'aashu waxay tahay, markan waan ognahay murug, inta aysan Carab iyo Afrikaan iyo Jabaan iyo Jiinees aysan faahfaahinba, anagaaba dareensanba ibni aadam ahaan.
Si fiican.
Qof walba naga mida wuu dareensan yahay murug waxay tahay. Aniga hadda yani
Abubakar, waxaan jeclaasan lahaa videogan, maasha tacaala, saa sheegtay muxaadaro kale oo ka duwan tahay, waa soo gaabin doonaa si dhammaantiin aan ugu faa'iidaysano.
Way isku dhamaatay.
Maanta su'aalaha toos anaa weydiina haddaa ii saamaxday, adaa i weydiin jirtay intaa bilaabay adaan ugu bilaaba, maasha Allahu tacaala.
Iweydii. Bilaaw, bilaaw. Maanta waxay noqon doontaa videoga noloshaada bedeli doontaa insha Allahu tacaala.
Abubakar, hal shay u baahanna, Ilaah ku xifdiyo.
Jamiil.
Annaga waalaha ay sheegeen qaarkood waxay dhaheen masajin oo soo direen muxaadaro badan waa dhegeys, waxba waa iga tari waaye wixii la mid ah.
Jamiil, jamiil.
Laakiin adoo soo koowaay saddex nuqto oo xal ah maanta waalaha soo qoray ama walaalaha na soo weydiiyey, walaalaha masajada dhaadheer, yani qaarkood aan bala aqrin karinbo, qaarkood yani marka akhrisid aad qofka walaalka ka murgoonaysa jecel asiga jeceshahay. Saddex noqto ma noo sheegi kartaa aan murugta iyo dhibaatada annaga nagu wajahan ama aan ka murugoonayno ama waxyaala soo dhaaf ka murugoonayno daawo inoo noqoto? Saddex daawo bal noo sheeg, ilaa khayr ku siiya.
Su'aal weynaad i weydiisa, Cumar.
Si fiican, soo
Saddexaad aadan soddonaa raba inaad tiriyo, waxyaaba badan aad tiriyo, laakiin saddex aad dhahday oo la qaadi karo qof walba anaga naga mid ah, oo qof walba anaga naga mid ah, walaalayaa, been la sheegin, sheekh, shaydaan, dictoor, kulli qof walba adduunka ku nool, gaal, muslim, kulli qof murugka ay ugu dareema.
No, saddex saddex tallaabo aan qaadno. Awoodo. Si fiican.
Laakiin saddex midaan kuu sheegaya, Cumar hadda soo ii weydiiyey, waa soo koobayaa. Saddexdaas mid haddaad samaysid, noloshaada min mugdi ilaa iftiin, min murug ilaa farxad, min yacni xanaaq ilaa dhoola cadayna isku bedela insha Allahu tacaala. Saddexdaas mid waxay tahay, midka ugu horreeya waxay meelaha lagu qorto saddexdaas, qalin waqad soo qaada insha Allahu tacaala, shahaaga soo qaada.
Sax.
Maanta mac salaama dhehna, waa fureynaa, furitaan waa banaanta furitaankan.
Murugtaan furaysaa.
Murugtaan fureynaa, farxaddaan guursanaynaa.
Haa, murugta la furaayana
Laakiin meher u baahan tahay la guursanaya farxadda meherkaa maanta idin sheegaya waxay tahay.
haa, si fiican. Dad qaar dad qaarkood hal shay aan fahamsiiyo, hal shay nuqta daran bilaa Abubakar.
Haye, haye,
Murugtu xaday leedahay, ka soo qaad oo kale qofaa yani qof ka dhintay wuu murugaya, wax dabeecad waa waxyaalahaas waa loo baahaya, laakiin murugtan ka hadlayno waa mid xadkeeda dhaafsiisan.
sax sax.
Yani ka soo qaad qofaa dabaqa laga soo tuuri rabaa, wuu cabsanaa, sax, cabsidaas waa loo baahan yahay, laakiin cabsi ka baxsan nolosha wixii la mid waxyaalahaas looma baahno.
Jamiil,
Taas anaga hadlo oo midka xadka dhaafsan ka hadlo taas waa masha Allah waa ob markii
sax, jamiil. Lamba kow, lamba kow, walaalayaal, qalin waqad soo qaata. Meherka hadda shuruudahan idin sheega lagu guursan kara farxadda.
Saddex miya?
Haddaa rabtid inaad farxadda guursatid, saddex midaa u baahan tahay.
Si fiican, si fiican,
Nikaaxa xitaa saddex shardi u baahan yahay, sax?
si fiican. Weli
Markaa xaas guursanaysa, yani weli inaa haysatid iyo dad inay meesha joogaan iyo labadiinana inaa ogoshihiin.
markhaati iyo si fiican.
Farxadda marka maxay tahay shardigeeda? Lamba kow waxay tahay, walaalayaal, wallaahi wabillaahi watallaahi lagama yaabo in farxad aad dareentid haddii aadan ku xirnayn midka sameeyey farxadda, Allah.
Oo macnaha noo fahamsiiy bal Abubakar.
Ana waa fasira, waa faahfaahina ilaa laga fahmo ka bacaya life.
Si fiican, haye, si fiican, haye.
Waxay tahay in horta anaga yaana abuuray?
Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu.
Allah subxaana wa tacaala. Taleefon haddaad soo geetid maanta, taleefonkaas sida u shaqeeyaa weydiinaysaa, xaqiiqda laga hadlo, ninka sameeyey, sax?
Si fiican. Qofka sameeyey ama shirkadda sameysay,
Baabuura halaabay yaa weydiinaysaa baabuurkaas u shaqeeya? Ninka sameeyey.
shirkadda sameysay ama dadka farsamo yaqaanada ah.
Su'aasha marka waxay tahay, anaga idinka aa aaminsannahay dhulkaana cirkan yaa abuuray? Allah. Anaga yaana abuuray? Allah.
Allah,
Qalbigeena yaa abuuray? Allah. Maskaxdeena kul anaga dhan yaana abuuray? Ilahi subxana wataala, soo maaha?
rabbi subxaana wa tacaala, rabbi subxaana wa tacaala.
Ruuxdan yaa abuuray? Marka Ilaahaan weydiinayna, waxaa leenahay: Ilaahayow, sidee ayaa lagu helaa farxadda? Halkee ayay nolol farxad oo sacaad halkee ayaa laga helaa?
Sax.
Ilaah wuxuu leeyahay farxaddu waxay ku jirtaa, waxay tahay markaan baara baara waxaa ogaaday inay ku jirto Qur'aanka iyo sunnada.
Jala jalaaluhu.
Way isku dhammaatay.
Oo ah noo fasir bal Abubakar.
Oo ah yacni in qofka uu xiriir la sameeyo samad. Walaalayaal, nebiga qof ka farxad badnaa adduunka ma soo maray?
Allah,
Jawaabtu waa may. Qofkii ka dhaho ku dhaho haa, wuu qaldan yahay. Qof ka farxad badan ma soo marin. Xitaa saxaabada ay leeyihiin markaa arko wuu dhoola cadeyn jiray.
si fiican.
Nebiga murug hadday qabato salaada u ordi jiray. Sababta maxay tahay? Ruuxdan kuma nasanaysa, kuma raaxaysanaysa ilaa xiriir markay la samaysa midkii iska leh abuuray samada. Mar walba xiriir ay la samayso. Wuxuu dhihi jiray waxay tahay nagu raaxay murug walba ay ku qabato. Haddii adduunkana culays kugu noqoto, samada fiiri waasiceeda, ogow in uu jiro mid kaa bixin kara murugtan oo dhan. Albaab walba xiran asaa furi kara. Boqortinimadiisa ma ahan mid la soo koobi karo. Hadduu dhaho kun fayakuun, qof kastoo jeesan kara ma jirto.
Abubakar, Abubakar, hadalka aa sheegtay aayad aan ku soo khatimo.
Wax walba gacmihiisa ay ku jirtaa. Huwa Allah. Haye.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Yani dadka iimaankooda aan ku dheehin xumaan ama shirki ama dulmigaas oo cibaadada ilaah keligiis u jihaysta, ilaah wuxuu leeyahay ulaa'ika lahum alamn, waxay leeyihiin degnaansho, amn adduunkii waxay ku leeyihiin amni, degnaansho qalbigooda, degnaansho noloshooda, wa fi laakhirati wahum min fazici yowmaidin aaminuun.
Jamiil, jamiil. Waa bobsiinaya. Taas waa koo.
Taas kow.
Midka ugu hore waxay tahay waa ducaa. Murug walba ay ku qabato, Allah, samada la fiiri, gacanta taago, yaa Allah dheh.
Labo,
Wax walba meel qof walba ku dulmiya, qof kuugu dhow, qof caruurtaada, wix kulli samada la fiiri, waxaa dhahda yaa Allah. Waa kow.
Si fiican ku waaye.
Midka labaad waxay tahay, walaalayaal, xaqiiqadii laga hadlo, murug walba sabab ayay leedahay.
Wax aanan sabab lahayn ma jirto.
Murugta sababay leedahay.
Sida ay ku timid wax walba waxbaa keen.
Waxbaa keen.
Haddaadan wal dadka qaarkood maxaa mataqaanaa, murug baa qabanaya, wuxuu leeyahay iska sabar, iska sabar, murugtuu is ilowsiinaya. Ha iloobin oto ogow see ku timid. Maya, yani see ku timid waxaan ogow, qiro inaad murugaysan tahay, shay qalad ma ahan. Murug ayaa dareensan tahay, murugtaas sidee ku timid baa xalna u raadi.
Waa maanta culamaa nafs, Abubakar, waxa ugu horeeya Daawadu ay tahay mataqaanaa, waxay dhahaan bis waxay ku baarayaan adiga kul sheekaysan, kul sheekaysana, kul sheekaysana, waxay raadinayaan oo keliya meesha murugta ay ka bilaabatay, meeshaasay xirayaan.
Xalna u raadi.
Maantii Abubakar dabaq roob oo kasoo qaata gurigiina maanta aad daawanaysid, saqafka kor fiiri, saqafka kor aad gurigaaga, maasha Allah tacaala, aad joogtid, roob hadduu kasoo doo kasoo tasmo, Kasoo daadanayo, maxaa samaysaa?
Biyo hadduu kasoo daadanayo. Dhulka nadiifinaya maanta oo dhan waa dabaalnimo.
Dabaalnimo waay.
Meesha ka timid horta
Meesha ka timid waa inaad xirataa si yani mar kale iyo lamid tahay yani u imaanin.
Xikmad waaye.
Lidaalika waxaa ula jeedaa waxay tahay haddii murug iyo wixii lamid ah Abubakar daawada labaad uu sheegayay aa u baahan inaad iska xirtid, waa in murugta meeshan ka imaatay ood kuwa kasoo qaado kale, qofka ku dhibaateeyey ama qofaa saas kugu sameeyey ama qof yani saas oo kale, daawooyinka hadda lasoo sheegaya ku dhaqmaysaa. Haddii kasoo qaad oo kale qofkaa ku dulmiya ama wixii lamid ah ahaato ama yani maxaa la dhihi jiray adaha mustaqbalka ka murugeysa, wixii lamid ah, qadarta kalsoonida kaa maqan, wax badan markaa ogaatid wixii murugta keenaya, Kadib daawadaad ogaan kartaa.
Keenaya, sababta. Adaa ka mas'uula.
Haddii kale daawada lama ogaan
Walaalay, hal mid iga qora, yaanan been la isku sheegin. Noloshaada adiga i daabanaya ayaa ka mas'uula. Noloshaada qof qaabkaa u noosha, qaab meel walba aad taaganta, adaa isgaarsiiyey. Wax walba sabab ay leedahay. Isweydii sababta, bedel, noloshaada waa isbedelay.
Waa labaad.
Waa labo. Sababta raadi, xalna u raadi.
Ugu dambeysa.
Labo. Midka saddexaad ugu dambeeya waxay tahay hagaaji fakarkaaga.
Oo macnaheedu waxay tahay
Noloshu waa fakar. Maxaa kaloo mataqaanaa, dadka qaarkood wax yara asiibaya, meel qaldanay ka fiirinaya.
Yani
Ka soo qaad daya hadda. Yani Maya, qof walba maanta murug yaraa qabata, wiilkaa kaa geeriyooday, maanta oo dhan taas leh ku dhegnaana, fiira nicmooyinka kale Ilaah ku siiye dhan, kadib waa farxay.
Wuu kufaa. Fikirka Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala adduunkan u jideeyey inaad adduunkan Rabbi wax kasta uu ku qadray kheer kuu tahay, wax dhibaato iyo yani aadan Rabbi agtiisa kala kulmayn, maadaama addoommadiis aan nahay uuna jecel yahay.
Hagaaji fikirkaaga, hagaaji.
Yani taas waa mid iyo fikirka Abubakar Ka soo qaad waa kuftay, qaanuunka Ilahi waxa waa istaagaysa, haddana waa soconaysaa.
Wax walba ka fiir dhinaca wanaagsan. Ka wanaagsan.
Yani qof maanta ma jira Abubakar oo markuu dhashanaya yani milyoneer ahaa. Dharka maanta ma aqoon si loo gashto, waa baratay. Yani wax badanaa baranaysaa.
Hadda waxaan ka waa mataqaanaa, qofaa maalin waxaa la waxay tahay wuxuu ka murugeysnaa kabo lacag ugu soo gata ma haysan. Banaanka soo socda wuxuu ark nin aanan luga lahaynba. Marka maxaa ka waa mataqaanaa, ninkan waxaa laga yaabaa inaa ka murugeysan tahay hal wax, laakiin waxyaabo ka sii badan inaa haysato Ilaah ku siiya, alxamdulilah. Ka fiir dhinac wanaagsan, wax walba ka fiir, hagaaji aragtidaada, noloshaada waa isbedelaysaa. Noloshu waa aragti. Midna waan ku khatimaya: qofka muslimka hadduusan dhihin waxaan ahay qofka ugu farxadda badan adduunka, iimaankiisa shakiya ka jiro. Sababta mataqaanaa, wax walba nolosha kugu dhacayaa ku qoran. Haddaadan dhihin maya, haddaadan dhihin naguma dhacaya ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray maahane, wax walba Ilaahay noo qorana khayr ayay noo tahay, iimaankaaga shaki ayaa ku jiro. Haddaadan farxin, qoslin, shaki ayaa ku jiro iimaankaaga. Sababta maxay tahay?
إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك الله يسير.
Qofka ugu farxadda badan nolosha ayaa tahay. Sababtu maxay tahay? Waxaa haysataa mid walba Allah ayaa haysataa oo gacmihiisa wax walba ay ku jirto.
ما شاء الله.
Walaalayaal, saddexdaas aan ku dhaqanno.
إن شاء الله تعالى maanta waan khatiminaa ciwaankeena.
Waan ka hesheen saan filaya.
In lasoo duubo aad aan ka hadalno axad soo socota insha Allahu tacaala. Midda kale, asxaabta i weydiiyey Snapchat Abubakar muxuu soo geli waayey ama YouTube-ka maxaa maama videogiisa waa yaraatay. Abubakar telefoonka ka hadlaa, maasha Allahu tacaala.
Taleefanka iga
Wixii isbuucan soo socda insha Allah tacaala waxaa waaye ana caawi, maasha Allahu tacaala.
إن شاء الله، بارك الله فيكم. إلى أن نحب الخير badan baa idin rajaynaa إن شاء الله تعالى. هذا حتى halkan aan joogna saa ujeedaan.
السلام عليكم ورحمة الله.
بارك الله فيكم، واسمح لنا إن شاء الله تعالى. سلام. Ciwaanka jecesha ku soo qor ay loo لا جرست subscribe iyo كل إن شاء الله تعالى.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
يلا شيخي.